Intaa kadib, waxaa maanta farxad ii ah inaan hortiina imaado oo aan furo xafladda dabaaldegga maalinta shaqaale weynaha adduunka. Sidaa la socotaan, Soomaaliya waxay ku jirtaa waddamada dhaqaalahoodu soo koreeyo oo shaqola'aan, shaqaduna aada ugu yar tahay, dadkeeduna ay u badan yihiin dhallinyarada 85%. Sidaa darteed, maantay halkudhigeenna sanadka waxa weeye in la helo maalgelin shaqo hufan oo jaanisku loo siman yahay oo cadaalada oo dhammaan dalka Soomaaliya gobolladiisa dhan ka dhacda. Arrintaas waan rabno inaan baaq ahaan ugu dirno dowladda iyo bulshada caalamku ayna ka taageerta arrimaha shaqada, oo ugu horreyso hay'adda ILO oo u qaabilsan taakulaynta arrimaha shaqaalaha adduunka ee Qaramada Midoobay. Baaqeennaas wuxuu muujinayaa baahideenna shaqo ee dalka ka jirta iyo dhallinyarada oo ay og tihiin wakhtiyada tan xaaladda lagu jiro awgeed oo shaqola'aanta ah inay ku dhammaanayaan badaha iyagoo doonaya shaqo iyo inay helaan jaanisyo ay noloshooda ku maareeyaan, iyadoo waddankeenna laga heli karo fursado badan haddii shaqo abuur loo sameeyo. Qorshayaashaas waan isleenahay wax badan ayay ka qaban karaan shaqo la'aanta iyo shaqayarida waddanka jirta oo aan aada u dhiirigelinayno. Sidoo kale waxaan aada u dhiirigelinayaa in la sameeyo, maadaama uu jiro inta yaroo shaqada haysatana ee ka cabanayso cadaalad darro dhanka shaqada ah. Hadda ka horna waa arrintaa waa ka codsannay dowladda in la sameeyo labor courtiga, maxkamaddii shaqada oo meeshii loo cabanayay oo dadku u garsooraysa loo shaqeeyaha iyo shaqaalahaba. Arrintaas waxay keeni kartaa haddii la helo xafiis aan ururka shaqaaluhu cabashooyinka wuu qabtaa, waxna waa ka qabtaa, laakiin meel sharci ah oo law enforcement ah oo shaqada qofka uu dhibka uu tirsanayo meel uu cawdo uu helo si uu cadaalad u helo. Sidoo kale waxaan rabaa ka urur shaqaale ahaan inaan soo dhoweyno dhammaan xubnaha inta aan ka ahayn. Xubnaha ururku way leeyihiin desk information ay cabashadooda kusoo gudbiyaan. Cidda kusoo biiraysa ururka memberskiisa, shaqaaluhu waa furan yihiin, saacad walba iyo xilli walba u baahataan waa kusoo biiri kartaan. Media waxaan u marinayaa dhammaan intaan xubnaha ka ahayn ururka FESTU inay iska diiwaangeliyaan si ay u helaan protection iyo in loo difaaco xuquuqdooda shaqada. Waxaan kaloo ugu baaqayaa dhammaan loo shaqeeyaha inay tixgeliyaan wakhtiga mudnaanta shaqada iyo xuquuqda qofka shaqaalaha u shaqeeya. Intaa kadib, mar labaad waa idinka mahad celinayaa wakhtigiinna iyo jaaniska aad siiseen inaad xafladdan ka soo qayb gashaan, innagoo og dadku inay kulli mashquul yihiin, waddano iyo howlo gaara leeyihiin, maadaama mudnaantu ay ahayd maanta in la dabaaldego 1da bisha shalay ahayd, laakiin maadaama Jimcaha.